بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, darsigan waa darsigeenii 11aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Riyaad Alakhlaaq, 100 xadiithin fi alakhlaaqi waalaadaabi alatii yaxtaajuha kulu muslim, lifadiilati sheekh doctor Cabdishakuur Macalin Cabdi Faarix, xafidahu llah waracaah. Waaya, darsigeenna 11aad wuxuu ka bilaaban doonaa xifdi lisaan, laakiin hal mar aan muraajacayno meelihii sheekha uu soo maray. Darsiga koowaad waxaan kaga soo hadalnay alikhlaas wa ixdaaru niya, xusnu alkhuluq, alxayaau min aliimaan, altabasumu wa talaaqat alwajhi, alxilmu walrifqu, alcafwu walsafxu, alqanaacatu walcafaafu, altawaaduc walislaaxu bayna annaas, qadaa'u xawaa'ij annaas, xifdu siri, alsatru cala almuslim, aldalaalatu cala alkhayri waltacaawunu cala albiri, alkaramu walinfaaqu fi wujuuhi alkhayri, alwafaau bilcahdi waadaa'u alamaanati waijtinaabu alkhiyaana, alsabru walsidqu wacadamu alkadibi, alraxmatu walshafaqa, alshukru walmukaafa'a cala almacruuf, biru alwaalidayn, silatu alarxaam, ikraamu aldayf, alixsaanu ila aljaar, alixsaanu ila alyatiimi walmiskiin, musaaxabatu ahli alkhayri wamujaanabatu ahli alsuu, alxubu fi llah, ciyaadatu almariidi waadducaau lah, raxmatu alciyaali walcatfu calayhim, raxmatu albahaa'imi waltaxdiiru min tacdiibihima waltaxdiiru min tacdiibiha bahaa'imti waa, imaadatu aladaa can altariiq, xaqu tariiqi wa aadaabuh, ityaanu asalaati bisakiinati walwaqaar, siyaanatu almasaajidi can alrawaa'ix alkariiha, fadlu asalaami waalamru biifshaa'ih, aadaabu alcutaas, aadaabu altacaami walsharaab, aadaabu alziinati wallibaas, aadaabu almajaalis. Waxaan maraynaa xifdu lisaan, carabka oo la ilaaliyo. Carabkan waa xubinta ugu dhibka badan qofka bini aadamka ah. Qaaraa dartiisa loo dilay, hadal ka soo baxay dartiis ayaa adduunkoodii ku waayeen. Qaaraa acmaasha khayrka iyo wanaagga ay samaysteen adduunkooda waxaa sabab u noqday carabkaas dartiis. Nebigana asoo la hadlaya saxaabi aad u qiimo badan wuxuu ku yidhi: "Kufa calayka haada", midkaan iska qabo. Markaasuu saxaabiga inta yaabay wuxuu yidhi: "Wahal yaa rasuula Allah, wa innaa lamuwaakhaduuna bima natakalamu bih?" Oo waxa aan ku hadlayno mana loo qabanaya? Markaasaa wuxuu yidhi: "Thakiladka ummuk", hooyadaa ha ku weyn. Dadka ma waxaa cadaabka weji weji ama gafur gafur loogu ridaa? Ilaa xasaa'idu alsinatihim. Wahal yakubu nnaas, dadka ma waxaa loogu gembiyaa yani calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Arrinta marka muhiimka waxa waaye carabka, rasuulka siduu u yidhi: "Kufa calayka haada", in la iska ilaaliyo. Waxaan arkaynaa marka adilada sheekha uu soo qaatay. Alxadiidu athalith wasabcuun, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: "Ina alcabda", addoonka, "layatakallamu", wuxuu ku hadlaa, "bilkalima oo min ridwaani illaahi", ilaahay raalli ahaanshihiisii ah, "laa yulqii laha baalan", dan kama galaayo. Ilqaau baala waa taqaani, kul amri dii baalin, yani dan waaye. Laa yulqii laha, isagoon u ridaynin, baalan dan, yani dan iyo xaaje aan ka gelayn buu hadal ilaahay raalli ahaanshihiisa ku hadlaa. Yarfacuhu allahu, yarfacuhu Allah, Allah ayaa sare ugu qaada, biha, kelimada darteed, darajaatin, darajooyin ayuu ilaahay sare ugu qaadaa. Kelimadu ku hadlayo wanaag ah dadku ama iyadoo dadku xumaan ku dhex jiraanu inta hadlu yiri: "War ilaahay ka cabsado, xumaanta iska ilaaliya," mathalan, iyadoo dadku ay baadilka u wada hoganayaan ayuu inta kasoo dhexbaxay uu ku hadlay qawlat alxaqi, isagoo isdhahayo un ilaahay dartii isaga sheeg, oo inta hadalkiisa uu gaari doono asoon u malaynayn buu si fiican u hadlayaa, xilli dadku laga yaabo inay wada baqeen. Kalimatu xaqin cinda suldaani jaa'ir ayaa la mid ah, kelimad oo ilaahay raalli ahaanshihiisa ayuu ku hadlaya. Cagsigiisa kaa cagsigiisa muxuu yahay? Wa ina alcabda, addoonkii, la yatakalamu, uu hadlaya, bilkalima, erey ayuu ku hadlayaayo, min sakhad illaahi, cara'la ah, laa yulqii laha baalan, dan uusan ka galayn, yahwi, waa hoobanaya, biha, kelimada darteed, fii jahannam, jahannama ayuu ku hoobanaya. Dad waxaa arkaysa hadalka aan ka fiirsanay oo iska hadlaayo oo hadal gaalnimo keenaya, mararka qaarkood hadal keenayo yacni kufri, hadal keenayo diinka bixid aad. Marka qofka waxaa la rabaa kelimadda aad ku hadlayso Inaad mar walba la socoto oo aadan iska hadlin. Erey a ku hadashay baa cadaabka guntiisa ku dhigi kara, erey kaloo wanaagsanoo a ku hadashayna Ilaahay raalli ahaanshihiisa jannada ku gaarsiin karaa. Marka wax wanaagsanna aan ku hadalno, waxa xunna aan ka fogaano. Ujeedka xadiidku waa sidaas. Rawahu Albukhaariy. Alxadiidu alraabic wasabcuun can Cabdillaahi bni Cumar, can Cabdillaahi bni Camar radia allahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: almuslimu, muslimka, man waa qof, salima almuslimuuna, muslimiintu ay ka badbaadeen, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa. Muslim waa qofka dadka afkiisa iyo adinkiisu ay ka badbaadeen. Saasay Soomaalidu dhahdaa, af iyo adin, min lisaanihi wayadihi. Oo qofka haddii gacantiisa laga badbaado oo carabkiisa laga badbaadin, waxba ma soo kordhin. Ama yacni dadkiiba uu gacantiisii ayna ka badbaadayn, dadkan wax ka badan male. Gacanta marka la leeyahay inaad wax ku dhufato keliya ma ah. Dadka haddaad daawo xun u keento, bariis xun aa u keento, caafimaad qaldan aad ka iibiso, cudurro aan jirin aad ku sheegto, waxyaalo badanaa soo galaya. Qofka haddii aad dhibto, adigana waxaa waaye islaamnimadaadii dhaawaca soo gaara. Walmuhaajiru, muhaajir waxaa la yidhahdaa man hajara, qofka fogaado, maa naha allaahu canhu, wuxuu Ilaahay ka reebay. Ee muhaajirka midka jirkiisa keliya uu hijrooday oo min wadan ilaa wadan uu aaday ma ah. Qofkii Ilaahay wuxuu ka reebay ka hijroodo, isna waa muhaajir, laakiin ma noqonayo muhaajirkii oo ajirkiisa uu ahaa Ilaahay uu sheegay. Laakiin isna waxaa laga wadaa qofkaasi waa muhaajiro, yani hajara maa naha allahu canhu, Ilahay wuxuu ka reeb uu ka tegay oo ka hijrooday. Ee muhaajirnimada keliya ma aha qofka inuu jirkiisa keliya meel ka fogey. Alxadiidu alkhaamis wasabcuun can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: min xusni islaami almar'i. Waxaa u akrinayna gadaal gadaal. Min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaageeda waxaa ka mid ah, tarkuhu, ka tegidiisa, maa wixii aan laa yacniihi qusaynin inuu ka tago. Rawaahu Tirmidi waxasana. Waxaa laga wadaa xadiidkan waa aadaab aad u qiimo badan oo laakiin Soomaalidana ku baaba'san yihiin. Qofka waxaa la rabaa wixii aan isaga qusay oo aan dantiisa ku jirin inuusanba waqti iyo isjuhdi isaga baabi'inin. Annaga maanta waxaa u malaysaa xadiidkan cagsigiisana, waxaan kulligeena ka shaqaynaa waxaan dan adduuni mid aakhiro noogu jirin. Maanta oo dhan waxaan ka qaylinaynaa social media, waddooyinkiia maanta oo dhan hadal ku haynaa, laba qof oo siyaasiyiin ah oo maxaa ah midba midka kale la safarnahay, wax dan oo noogu jirtana haba yaraatee male. Waxaa marka nebiga uuna barayaa: dantaada qabso, adeer, dantaada qabso, waxaan dantaada ku jirin ha ku lugu'in. Min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisu wanaageeda waxaa ka mid a, tarkuhu, ka tegiddiisa, maa laa yacniihi, waxaan dan ugu jirin dhan inuu ka fogaado. Rawaahu Tirmidi, Imaamu Tirmidi ayaa wariyey, waxasanahu. Axaadiistan haddii aan ku dhaqanno, dad waxaa wada noqon lahayd nadiif ah, akhlaaqdooda wanaagsan tahay, mujtamac nadiif ah. Hadda axaadiista nebiga iyo diintii maba kor maba rabnabo. Maanta oo dhan yani afkaaro kale iyo falsafo kalea qofka ku mashquulsan yahay. Asaasiyaadka islaamka marka waxaan soo jeedinayaa in dadka asaasiyaadkan la baro inta aan mabaalo kale la gaarin. Runta sheeg, beenta iska dhaaf, ammaanada ku dadaal, khiyaanada iska dhaaf, waqtiga ilaali, dayaca iska dhaaf, waxuu ahaaye wanaagaaga ka shaqee, dadka afkaaga adinkaaga ha ka badbaadaan, wahaakada. Waayahay, wuxuu kaloo sheeqa meeshan galay arrin kaloo iyadana aad muhiim u ahoo in laga fogaado, dadka lagu baraarujiyo. Maanta bulshooyinka qaarkood sheeko kale ma yaqaanin. Haddii la isku imaado dadka hala sheekaysta la maago, sheekada dhanba in qof kale la xanta lewa. Gabdhuhu haddeen meel isugu yimaadaan, wiilasha meel isu, waagi hore waxaa la dhihi jiray habeenka xanta ku badan, hadda raggaa kaga batay. Meeshii laba isugu timaado waa la isxamanaa maanta oo dhan. Marka xanta dhibka ay leedahay, wax alla wixii ajir aad samaysatay hadhow qofka Axmed uu kaa qaadan doonaa, iska ogow. Ilaahayna wuxuu nagu yidhi: ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Walaalka hilibkiisa inaa cunto ma jeceshahay? Maya, iska jir. Marka xanta ka fogow. Taxriimu alghiiba, xanta xaaraamnimadeeda. Alxadiidu saadis wasabcuun can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka wuxuu yidhi: atadruuna, ma garanaysaan, malghiiba, xan wax laga wada ma taqaanin horta? Qaaluu, waxay dhaheen: allahu warasuuluhu aclam, alla iyo rasuulkiisaa garanaya. Qaala, markaasuu nebiga wuxuu yidhi: xanta Dikruka ku sheegidda waaye akhaaka walaalkaa aad ku sheegto bimaa yakrahu waxa uu kahanayo. Walaalkaa marka la leeyahay walaashaan way ku jirtaa yani luqadda haddii aan saas loo fahmin dadka qaarkood waxaa waaye waa qarda jeexaya. Dikruka akhaaka marka la leeyahay walaalka, walaashaana kuma jirta ma aha, walaashan way ku jirtaa. Gabar gabar wax ka sheegto, wiil wiil wax ka sheego, gabar wiil wax ka sheegto, wiil gabar wax ka sheego, kulli waa soo galaya. Qiila markaasaa rasuulka waxaa lagu yidhi: afara'ayta bal ka waran in kaana hadday ku sugan tahay fii aqii walaalkay maa aquul, walaalkay wax aan ka sheegaya hadduu qabo ka waran oo wax aan ku been abuuranayo aysan ahayn. Qaala nabiga wuxuu yidhi: in kaana fiihi hadduu walaalkaa ku dhex jiro maa taquul waxa aad sheegayso haddayba ku sugan yihiin, faqad iqtabtahu waad xamatay. Wa in lam yakun fiihi haddaysan ku sugnayn dhexdiis wax aad ka sheegaysana, faqad bahadtahu waad ku been abuurtay oo buhtaan ayaa la timid. Buhtaankana waa been abuur waaye, wax aan jirinaba ka sheegto qofkaas. Rawaahu Muslim. Marka in kaana fiihi maa taquul, walaalkay hadday ku dhex jiraan ama uu ku sugan yahay, in kaana hadduu ku sugan yahay fiihi dhexdiisa maa taquulu walaalkaa waxa aad ka sheegayso aad leedahay, faqad iqtabtahu waad ku maxana waad xamatay. Wa in lam yakun hadduusan ku sugnayn fiihi dhexdiisana, faqad bahadtahu waa ku been abuuratay. Rawaahu Muslim. Arrin muhiima raba marka meesha inaad tilmaamo. Rasuulka wuxuu ku fasiray dikruka aqaaka bimaa yakrah. Haddii walaalkay wax uu jecel yahay aan ku sheeganay, wax uu jecel yahay ceeb maa. Hebel jaamacadduu dhameeyey, maasha Allah. Ninkii hebel ahaa wuu safray. Ninkii hebel maasha Allah shaquu bilaabay, waa guursaday, waa loo dhalay. Waxyaalahaas oo kale xan ma aha iyaga, waxaas xan ma aha. Laakiin waxaa waaye ninkii hebel ma aragtay, haa, gabadha heblaayad ma aragtay, waxaas samaysay oo saasay ka baxday oo xaggaasay martay oo haddii qofkaas uu kuu yimaado agtaada uu soo istaagana maku dhici karta inaad sheegtid. Markuu maqan yahay bisla ka sheegi kartaa. Ama hadda matalan hebel uu guursaday, asoo joogaa sheegi kartaa, asoo maqanaa sheegi kartaa. Hebel shaquu hela, asoo joogaa sheegi kartaa, asoo maqanaa sheegi kartaa. Laakiin asoo kaa maqan waxa aad ku sheegi karto oo markuu kula jooga sheegi kara iska ilaali. Arrin kalena wuu jiraa oo dadkii qaarkood ay sameeyaan oo qalad ah. Wuxuu leeyahay aniga wixii aan aaminsan hortiisa ka sheegaa, markaasaa qofkii iyo asiga ay kala dhimanayaan. Taasna wax oo qiimo leh ma ah, wax aan soo kordhisa ma leh, geesnimo ma ah, waxaas waa doqonnimo. Inaan qofkii walaasha ama walaalka hortiisan ka dhaha, horteedan ka dhaha, waxa aad dhahdo oo aad maxaa qofkii waxa aan munaasib ahayn oo mudnayn aad ku dhahdo sax ma ah. Arrimahaas marka waxay u baahan yihiin aad loo fahmo. Taxriimu namiima, isku dirka xaaraamnimadiisa. Alxadiidu saabic wasabcuun can Xudayfata bni Lyamaan radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkaan maqlo, yaquulu dhahaya: laa yadkhulu ljanna, jannada ma galo, namaamun isku dirdiraale. Ma aktaru, maxaa ka badan maanta isku dirka? Hebel saas ku dhahaye, hebelaayo saas ku dhahaysay, ree hebel. Waxaa aragnay qabaa'il kuwa isku daraya aragnay. Haa, ree hebel xag ka baxe, qof iska sheekeynaya codkiisa lasoo xado, dad kale qoorta loo geliya aragnay. Dad sheekeysanayo ahal ahoo sheeko dhex marayso inta lasoo duubo dad kale lagu fidnaynayo waa aragnay. Namiimka waxaa isku dirdiraalaha waa. Haddaad isku dirdiraalo tahay janno galmaysid, ogow. Dadka qaaraaba ku raaxaysta waxaas inay dadka isku diraanoo wax qoorta isu geliyaanoo balaayo isku aruuriyaan, waxaas unbay ka helaan, walciyaadu billah. Waa akhlaaq aad u liidato, aad u xun. Imise qofoodoo gabar iyo ninkeeda inta la isku diray guri ku burburay? Imise qofooda dad oo ganacsato wada ahayo, wada shaqaysanayo, sheer ahayo, shirkad wada laha, markii la isku diray isku baaba'een? Imise laba qabiil oo dan daris ah intaasan la isku diray? Marka namaam janno inuusan gelinaa fiican, maxaa yeele ummaddu isku baabi'inaa moogta. Alxadiidu thaamin wasabcuun can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: mara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu soo maray, calaa qabrayni, laba qabri ayuu soo dulmaray. Faqaala wuxuu yidhi: inahumaa labadan qabri la yucadabaani, waa la cadaabaya. Arrintan waxaa ogaan kara keliya nebi, waxyaa lagu ogaan karaa. Adi laakiin intaas ka soo martid kuwan waa la cadaaba iyo waa la janayna ma dhihi kartid. Wamaa yucadabaani, lamana cadaabayo, fii kabiirin, arrin weyn oo inta loo diray ay qaban waayeen. Macnaa fii kabiirin wax weyn looguma haysto ma aha. Hadday wax weyn ahayn looma cadaabeen sooma, laakiin waxaa laga wadaa fii kabiirin, arrin weyn oo loo diray ay qaban waayeenna wax lagu haysto ma aha. Waxaan lagu haysto maanta loo cadaabayo arrin aan la iska dhaafi karin ama aan la qaban karin ma aha. Haye, amaa haada kan miya labada qabri midkood, fa kaana wuxuu ahaa laa yastatiru midaan iska asturin min bowlihi kaadidiisa, kaadida iskama nadiifin jiray. Laa yastanzihuna xadiis kale, yacni kaadida Iskama hufi, iskama nadiifin jirin. Yani kaadida waxaa la rabaa in iska dhaqo, la iska nadiifiyo. Diinteen meel adagay kaadida ka taagan tahay. Wa amaa haada kan miya, fa kaana wuxuu ah yamshi mid u socda had iyo jeeraale binnamiimati, isku dirdir, dirdiraale ayuu ahaa. Ummaddu qoorta isu gelin jiray, ummadda ayuu qoorta isu gelin jiray. Marka laba arrimood oo qofka inuu ka taga aan ku cuslayn, haddii la yidhaha waxaa laga rabaa qofkiiba waxaa laga rabay intaasoo geel oo inuu bixiyo, ama qofkiiba waxaa laga rabay intaasoo dagaal fii sabiil inuu galo, waxaas dhan maaha. Waxaa lagu haysta waxa waaye, waryaa kaadida iska dhaq. Kan waxaa lagu haysta war ummadda isku dirin, allaha allamaya. Marka sidaas waa dadkan ha isku dirin. Waxyaalaha aan aragnay oo dhibaatooyinka dhaca waxaa ka mid ah qadiyadaa la galayaa, sida loo wado qadiyada loogu jiro oo la isugu dhegan yahay. Fi nihaaya waxay noqonayaba labadan qofoodba wax isku haystaan male, midaa u warxumeeyey, midaa soo baxayo, kana war u sheega, kana war u sheega, kana war u sheega, kan waa xanaaqa. Waxaa lagu burburiyaa ay dhahaan qof wax kuu keeno dad kugu diro waa la kashifaa. Asoo meesha fadhiya waxaa la waryaa hebelow saasaa i dhahdaa liri, ninkaana ii sheegay. Hadda kadib waxna kugu soo sheegaayo, cidna wax kuma sheegaayo. Waayahay, taxriimu shahaadati zuur, been abuurka waxaa waaye markhaati beenaalaha qaaraa lacag ku qaataba hadda. Taxriimu shahaadati zuur, markhaati beenaalaha yani xaaraannimadeeda. Alxadiidu التاسع وسبعون can Abi Bakrata radia allahu canhu qaal qaala الnabiyu sala allahu alay waslm, nabiga wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum, ma idiin sheegaa, biakbari alkabaa'ir, kabiiro la galo midka u weyn ma idiin sheegaa? Talaatan, saddex jeer uu ku celceliyey nabiga sala allahu alay wasalam, hal mar hataa keliya wuu ku celiyey mar labaad, mar koowaad: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir. Saddex jeer ayuu ku celceliyey. Had iyo jeeraal markuu saasoo kale nabiga u hadlo, saxaabada ridwaanullahi calayhim waa intibaahooda ayaa soo kici jiray, jadwal intibaah la qaaluu waxay dhaheen: balaa nacam yaa rasuul Allah, noo sheeg, sida noogu sheegin. Qaala wuxuu yidhi: alishraaku billaah, ilaahay oo shirki loo sameeyo, wa cuquuqu lwaalidayn, waalidka oo lagu casiyo. Wa jalasa, rasuulka waa soo fariistay. Wa kaana wuxuu ahaa markii hore muttaki'an, mid dangiigsan, oo marka hore waa dangiigsanaa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: alaa wa qowlu zuur, war hooy been abuurka, alaa wa qowlu zuur, hadalka been abuurka, alaa wa qowlu zuur, markhaati beenaala, shahaadatu zuurka waa qowlu zuur, waa hadal. Qaala wuxuu yidhi: famaa zaala, kama zuurin, yukariruha, inuu ku celceliyo nebiga, xataa qulnaa, ilaa aan iska niri: laytahu sakata, laytahu shallaytadiisa, sakata, ma iska aamus, alla bes mu iska dhaho. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Waxaa la raba in aad loo qabto, aadaa loogu celceliya, aadaa loogu celceliya. Ardayda oo kale markaa wax baraysid, shayga aad rabtid inay aad u fahmaan waa lagu celceliya. Maanta markhaati waxaa arkaya qof inta lasoo qabto dembi uusan lahayn lagu abuurto oo maxkamad la saaro, oo qofkii haddii la baaro waxaaba laga yaabaaba dembigaas inuusan ku jirin. Midaa imaanaya, anaa markhaati ka ah, howshan waa iskula jirnay, baababa been abuur halisay leedahay. Marka been abuurka in la iska ilaaliyo ayaa nafteeda dhuldaarnay. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa altaxdiiru, digid la isaga digay, min lacni almu'min, mu'minka in la lacnado, iyo wa takfiiri, in la gaalaysiiyo. Tan waaba anaga caadiga noo noqotay, gaal yahow waa laga qaaraa duurka ku jira hadda, muslimka masaajid ku dukadaba muslim aan u haysanin. Alxadiiث الثمانون can Thaabit ibn Daxaak radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: man xalafa, qofkii ku dhaarto, bimillatin, diin oo gayri lislaami, islaamka aan ahayn, kaadiban, asoo been sheegayo, fa huwa kamaa qaala, sidii yiri. Qaara wax maqle dhahay, yuhuud allaha ka dhigo, saasuu leeyahay. Waxaa laga yaaba been hadday tahay waaba yuhuudoobay, islaamka meesha uga baxay, waa halis. Waman qatala, qofkii dilo, nafsahu bishayin, naftiisa wax ku dilo, waa iscadaabtay, sunaasi suna isku durtaysay, meelaa iska soo tuurtay, bama isku xirtay, waxaasoo dhan, cudiba bihi, waa lagu cadaabayaa, fii naari jahannam, badaa isku tuurtay, waxaasoo dhan. Waman qatala, qofkii dilo, nafsahu bishayin, shay un ku dilo, mindi dheh, sun dheh, bam dheh, meel iska soo tuur dheh, baabuur isu dhig, tareen isu dhig, cudiba bihi, waa lagu cadaabayaa, fii naari jahannam. Walacnu lmu'mini, mu'minka in la lacnado, ka qatlihi, dilkiisa oo kale wey. Haddaa qof mu'min lacnado inaad dishay la mid tahay. Waman ramaa, qofkii ku gano, mu'minan bikufrin, gaalnimo, fa huwa isagana ka qatlihi, dilkiisoo kale way. Qof mu'minaad gaal waaytid, adoo dishay baa la mid tahay. Waxaa u malaysa qofkii mujtamac dhan gaalo waa dheh, ama qofkii waalidkeyga gaal waa, ninkii diinta kusoo baray oo Ilaahay subxana watacaala sababta adduunka kugu ahaa. Qaaraan aqaanaa hadda oo waalidkoodaba aan muslim u haysanin, dhahay annaga bisa muslim eh, inta kale gaalo waa dadka, walciyaadu billah.
Marka qof ayaaba laga digay, mujtamac dhan qofkii gaalnimo ku sheega ka waran. Arrinta kaloo aadka dhibka u badan waxaa waaye, dhibka u badan leh, lacnadda. Maanta oo dhan qaaraa afkoodaba aan laga weynin lacnadaa kugu taal ama lacnadaa ku yaal. Maanta oo dhan ereygaas lacnada ah. Xoolaha lama lacnadi karo, dadka lama lacnadi karo, yacni waktiga lama lacnadi karo, deegaanka lama lacnadi karo. Waxaasoo dhan mamnuuc ah. Waxaa keliya yacni qofka muslimka ah inuu duceeyo, hadal fiican afkiisa ku hadlo. Dhaartan oo maalin walba daldalayo oo gaala ah, yuhuuda ah, ilaahay gaal ha iga dhig, waxaas dadka qaarkood ay hadal ka dhigteen, halistaana leedahay. Idan hala ogaado in qofku isdilana arrintaana leedahay. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ah cunug baa maalin dhexdaas, habeen dhexdaas, nima dhaqaatiir ii sheegeen, isbitaalkaa la keenay. Maxaa ku dhacay? Wuxuu cabay sun. Oo muxuu cabay? Mobile oo iPhone ahoo 16 miya maqan, hala ii gado, iyo 18 miya dheh, 16 hala ii gado. Waxaa la war imtixaanka iskoolka markuu kuu dhamaadaa lagu gada, waa la tuugtuugaya. 14 haystaa, mar raba hala iga bedelo. Sunuu cabay. Marka ka waran arrimaha noocaas oo kale ah? Aad in looga taxadaro waayo, qofka inuu naftiisa uusan baylihinin ayaa la rabaa. Darsigeennii 11aad meeshuu nagu egyahay. Hada bilahi tawfiiq, wasala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.